Cunuga aad ujeediin 2 beri ka hor ayaa la dhalay. Marka qisadan iga hayaa cunug oo cunug kale xaamil sii ah oo haddana laba cunug ka badan. Marka cunugani wadanka ka dhashtay inaa sheega maro laakiinse waa sheega laazima waaye, Israa'iil waaye, dowladii xumeed. Marka markii cunugan la dhalay, doctorayaasha markay arkeen calooshiis weyn ayeed. Markaas kadib waxay isleeyahay computer saar, computer saar. Computerkii markii la saaray waxaa la ogaaday calooshiis inuu ku dhex jiro cunug, cunugaasoo oo yacni oo jiro magaciisa 10 usbuuc. Markaas kadib waxaa baa laga soo bixiyay. Markii waa laga soo bixinaya, markii camaliyada la bilaabay, waxaa la ogaadiyay inay cunugo kale kusii jiraan, yacni ilmo kale kusii jiraan calooshiisa. Marka maxaa ka leedihiin cunug yariis oo hadda la dhalay iska markii haddana xaamili kala siiye? Dadka qaarkood waxay dhooyin, yani doctorayash waxay dhooyin, yani way dhacdaa 100, 500,000 mar hal mar ayay dhacdaa. Markaas daraadiisa caadi waaya ayaa la dhahay, laakiinse cunug cunug korkiis ku beeray, idinka maxaa ka leedihiin? Weligiin hadda lama maqlin oo mar horaa maqasheen, ma ogiye.